Dhaqan ahaan, bulshada Soomaaliyeed waxa ay ka mid yihiin dadyowga ugu badan ee qaaradda Afrika ee la hiddo iyo dhaqan soo jireen ah, balse waqti xaadirkan u muuqda kuwo sii dabargo'aya.
Marka dhaqanku wuxuu u baahan yahay ilaalin, asalna waxa u ah afka, cadow badanna wuu leeyahay.
Soomaaliya waxay caan ku tahay wax soo saarka beeraha iyo dhaqashada xoolaha. Sidoo kale, guryaha waxaa lagu isticmaali jiray alaabo wadani ah oo laga sameeyay dhirta sida xeeradda, malqacadda, buraha, dhiisha iyo sidoo kale kolayga. Waxaa hadda intaas sii beddelay alaabo aan dhir ka samaysanayn iyo dalag aan kii dalka aanan ahayn oo laga keenay dibadda.
Ee dhaqanku hadda oo ugu daran oo annaga culayskana saaran waxaa ka mid ah dhammaanba qalabkeenni dhaqanka meeshuu ka baxay. Hadduu ahaa saraf, hadduu ahaa xaarin, hadduu ahaa dembiil, hadduu ahaa qabaalka xoolaha lagu shubo, hadduu ahaa dhiisha caanaha lagu qaato, wax walba way isbedeleen. Waxaa bedelay dhaqan guurtaha oo yimid oo soo galay oo agab kale oon agabkeenna yahayna meeshii imaaday.
Si kastaba oo dhaqanka u sii lumaayo, haddana waxaa jira goobo weli lagu ilaalinayo cuntooyinkii iyo dhaqankii Soomaalidu ay lahaani jirtay, sida maqaayadan oo kale.
Hidaha iyo dhaqanka oo Soomaaliyeed, marka sida oo cunooyinka dalaga dalka oo la isticmaali jiro oo la cuni jiro oo waayihii hore oo hadda sii dabar go'ayo, si aan kor ugu soo qaadno darteed ee arrintaas ugu duwanahay.
Markii ay soo ifbaxeen kooxaha diinku-gabadka ah ee Khawaarijta Shabaab, waxaa sidoo kale lumay ciyaar dhaqameedyo badan oo dalkeena uu caan ku ahaa. Waxay isugu jireen kuwa sanadkiiba mar la qabto iyo qaar si joogto ah loo soo bandhigi jiray.
Marka waxaa kaloo isbedelay oo isbeddel oo ku socdaa dhinaca heesaha oo kale, oo muxuu ahay suugaanta ood arkayso inayna soo galeen maaragtay suugaan xataa meelaha gabal maaragtay ay wadaadadii xataa ku caburinayaan suugaanteennii oo kale, oo hees carbeed qof loo ogol yahay oo waa nashiida leeyahay, midkii Soomaaligana maaragtay la diidayo oo dembi noqonayo.
Rajada aan dhammaanteena leenahay ayaa ah in aan maalin uun aragno hidaha iyo dhaqankeena oo ku soo laabta sidii uu beri hore ahaan jiray. Sumaye Cabdiqaadir, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.